Habeen jimcaad ayuu maarata la oobsaday, maalinkeedana waa uu soonnaa, maalin khamiisa ahayd. Isagoo sooman ayaa waxaa la habeenkii horrey wuxuu ku riyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la joogaan Abubakr Sidiiq radia Allahu tacala canhu iyo Cumar Khadaab radia Allahu tacala canhuma jamiican. Labadooda isagoo maaragtay iyuu ku riyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal macnihiisu ah. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam: "Satufdiru macanaa gadan ya Cuthmaan." Cuthmaanow, berri annakaa nala afuraysaa, abshir, bishaarayso. Marka wuxuu yaqiinsan in maanta la dil lahay. Raggi waxay ku dhiiradeen inay albaabkiisii ay gubaan. Waxaa la sheegaa waxa raggii qaldamay soo raacay ka mid ahaa baa la yidhi wiil uu dhalay Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu. Bal qaar bacd culamada sir waaba diidaanba, qof saxaabada wuxuu dhalay iyo firkooda ma jira bay dhahan. Almuhiim, wiilkaas keliya, wiilkana dib uu cararay. Markuu soo istaagay oo uu ku soo orday, weliba isla hadleen baa la yidhi, qaar waxay dhahan garku qabtay. Waxay ahaataba ama sida shaka se u dhacdaba, Cuthmaan Cafaan markuu la hadlay wiilka Abubakar wuu cabsaday. Wuxuu yidhi: "Waan qaldameeye, atuubu ilaa rabbi, rabbigaa u laabanaya." Wuuna ka carraa la yidhahda. Wax uu saxaabina kuma jirin, walaa qof khayr qabaana ku jirin. Niman fidna wadayaalay ahaayeen, niman khawaariji ahaayeen, kuwa Ilaahay ka baxsaday ahaayeen, kuwa Ilaahay ka fogaaday ahaayeen. Albaabkii bay gubeen, markaasay usoo dhaadhaceen. Xataa waxaa la yidhaha, subxaana Allahi alcadiim, xaaskiisii oo meesha taagneed buu mid gacanta usoo qaadaa la yidhi, waa inuu dilo damcay. Markaasuu habaaray Cuthmaan, wuxuu yidhi: "Gacanta ku go'day oo lugaha ku go'een oo indhaha beel oo balaayo kugu dhacday, iga leex gabadha, xaaskiga leex." Ninkaas waxaa la sheegay in la arkay, raggii arkay saxaabada maarata, rag badan ay arkeen, taabiciin soo gaareen inay arkeen, inay dhaheen inaan aragnay asagoo labada lugood ka go'een, gacmihiina ka go'een, indhihiina beeleen, naar baa isu keliya leh. Xaaskiisi baa hadasha marka. Way soo ordeen, seef bay la soo aadeen, gacanta ka gooyeen. Kitaabka Ilaahay buu hayay hor yaallay, dhibcihii ka soo baxayay Qur-aankii ku daateen kitaabka. Waxaa lihi Suuratu Baqara: "Fasayakfikahum Allah wahuwa samiicu caliim." Ayad kasta oo akhrinaya ay dhiig kasta uga daateen, dhiiggiis ka soo daadanayay ayuu ku dul daateen. Wuxuu yidhi saxaabiga jaliilka, xaaskiisa waxay tidhi: "Aqataltum, aqataltum, warma waxaad disheen rajulan kaana yuxyi leyla bilqur'aan?" Nin habeenkii oo dhan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku noolanaya miyaad ku dhiirateen, oo qiyaamu leyl iyo qaa'im Ilaahay subxaana wa tacaala u taagnaa oo qofkaasaa ku dhiirateen, bay tiri. Walaalayaal, Ilahay subxana wa taala badbaadiyo. Fitnadu waa naa'ima, laakiin dad baa u soo xirxirta mar walba inay kiciyaan. Ilahay subxana wa tacaala waxaan ka magangelaynaa